Runtii aniga howl badan ayaan ka soo qabtay xilliga aan joogay gobolka Banaadir. Waxaan ahaa ninkii soo gudbiyey Gubta inay tahay deegaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ka mid tahay afarta deegaan ee isku diyaariyey ama soo buuxiyey sharuudihii degmo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa booqashadii degmada Gubta. Waxaan joognaa laamigii oo hadda uu yahay bilaaw oo ay iska kaashadeen dadka deegaanka Gubta iyo gobolka Banaadir. Runtii waa laami ka kooban 4 kilomitir. Waxaan kaloo soo arkay meel loo yabohay meeshii ay noqon lahayd degmada Gubta. Runtii waa iskaashi, waa isxilqaan, waa isku tashi. Aad baan ugu faraxsanahay dadka reer Gubeed oo degan deegaankan oo Soomaaliyeed inay ayagoo kaashanaya dadkooda iyo gobolka Banaadir inay laami 4 kilomitir ay saaraan waa wax weyn waaye. Hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaan idin imaan doono markii laamiga la xarig jarayo. Aad waa mahadsantihiin. Gubta runtii aniga howl badan ayaan ka soo qabtay xilliga aan joogay gobolka Banaadir. Waxaan ahaa ninkii soo gudbiyey Gubta inay tahay deegaan oo ay soo buuxisay deegaanadii oo ay soo buuxisay degmo ahaan sida ay ku macnaha noqon laheeday degmo buuxda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ka mid tahay afarta deegaan ee isku diyaariyey ama soo buuxiyey sharuudihii degmo. Waxaan rajaynayaa sanadkan gudihiisa Gubta oo degmo ah inaan soo booqan doono. Aadaa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Gubta. Isxilqaan ayaa wax lagu gaaraa, isku tashi ayaa wax lagu gaaraa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.